Ammaanada waxaa ka mid ah, ama qodobka labaad oo soo dhexgalaya waxay tahay, waa inuu adawaadkii ilaaliyaa. Adawaadka shaqada waa inuu ilaaliyaa. Qofkan xafiis buu ka shaqaynaya maalan, telefoon baa xafiiskan yaalla, soo maha? Wixii uu shaqada ku qabanaya ma ahane, waa inuusan teleefonkaas u adeegsanin asaga wax asaga danihiisa ah ee laakiin uu u adeegsadaa danaha maaragtay shaqada meesha uu ka shaqaynayo, ama shirkad ha noqoto ama dowlad ha u shaqeeyo ama qof caadi ha u shaqeeyo, waa inuu adawaadka ilaaliyaa. Baabuur baa lagu xil saaray, baabuurka waa inaad dantaada aadan ku aadin ee dantii shirkadda ama shaqadaas waa inaad ku ekaysaa. Adawaadka qofka waa inuu ilaaliyaa. Sidaa daraaddeed ayaa Cumar ibnu Cabdilcasiis, ninka la yidhahdo khaliifu alkhamis, khaliifkii shanaad ee muslimiinta ayaa lagu tiriyaa, ayaa uu nin asaga maaragtay gobollada ooga shaqaynaya ayaa u imaaday si u waraysto. Markuu xogta siinayay, nal weyn baa u shidhnaa intay ka hadlayeen umuurtii asaga iyo maaragtay shaqada uu u qabanaya ka dhexaysa muslimiinta. Markii warbixintii iyo xogtii uu siiyey oo shaqo arrimo kale uu la galay, ayuu nalkii weynaa damiyey Cumar ibn Cabdilcasiis. Markaasuu ninkii dhibsaday, markaasuu yidhi, kii horaaba la qaatay, maad kii hore noo shid? Markaasuu yidhi, markii hore aan wada hadlaynay wax arrimaha islaamka ku saabsan iyo shaqada aniga iyo adigaba aan haynaan ka wada hadlaynay, laakiin hadda waxaan galnay hawl aniga adiga noo khaasa oon iska waraysanayn. Sidaa darteed faynuuskii muslimiinta dowladdeeda aan ugu shaqaynayna waan daminay, dowladdaa iska leh, laakiin kan anigaa iskale, kana yarka unba aniga leh, kanaan ku wada hadlayna. Halkaa marka maxaa ka qaadanaysaa? Wixii caamka ah in maaragtay la ilaaliyo in badan oo dadka muslimiinta ka wada dhexeeya ama shirkadda ama shaqada ama dowladda ka wada dhexeeya in la ilaaliyo, laakiin waxa ay khaaska adigaa leed inaad sidaa doonto ugu tasarrufto. Sidaa darteed madaxweynaha hadda maaragtay waddankan Maraykanka, waxyaabihii eedaha lagu haystay markuu maxkamadda saarnaa intuusan hadda xilka qabanin, waxaa ka mid ahaa taleefanada guriga maaragtay Aqalka Cad ee Maraykanka ayuu wuxuu u adeegsaday asaga doorashadiisa ayaa ka mid ah waxyaabihii lagu soo eedeeyey, sababtoo ah Baytul Abyadka waa wax dadkaas ka wada dhexeeya. Asaga marka muxuu u isticmaalay ololihiisa khaaska doorashada. Waxyaabihii lagu soo eedeeyey oo maxkamadda lagu soo saaray ayay ka mid ahay. Sidaa darteed marka arrintaas iyada marka aad bay nooga maaragtay nooga ilaalin badan yihiin dadka maaragtay aan muslimiinta ahayn inay ilaaliyaan waxyaabaha guud. Sidaa darteed bay duwal islaamka maanta u noqdeen duwal alfaashila, sababtoo ah wixii muslimiinta kala wada dhexeeyey ayay ilaalin laayihiin oo maaragtay asaga khaaskiisa iyo wixii caamkaa baa la kala saari laayay. Saasaa marka fashilka keenaysa. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi binicmati tatimu asaalixaat. Walaalayaal, khudbadeenna waxay ku saabsanayd aadaabu alcamali fi lislaam, shaqada iyo shaqaalaha. Sideennu wana ognahay dhammaanteennu waxaan wada nahay dad mas-uuliyado wada saaran yihiin. Qofka macallimka ah ee qur-aanka dadka baraya waa mas-uuliyad baa saaran. Qofka dowladda u shaqaynaya ee xilka haya shaqo ayuu hayaa, mas-uuliyad ayaa saaran. Qofka taajirka ah ama shaqaysanaya ee dukaan u furan yahay waxaa saaran asagana xil baa saaran. Sidaa darteed markaa shaqada maadaama ay tahay wax gudo weyn oo qof kastaba uusan ka badbaadaynin, waxaa laazima ama laga maarmaan ah dadka muslimiinta inay bartaan shaqada iyo maaragtay camalka la qabanayo ee maaragtay aadaabta uu leeyahay, si macnaha tacaamulka dhexdaanada uu u hagaago. Sidaa darteed baa waxaa arkaynaa waxyaabo badan oo ku saabsan camalka inuu aad u halaysan yihiin. Camalku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhiirigeliyey. Meelaha qaar jihaadkii ayaaba lala xiriiriyey, jihaadkii dhammaa oo afdalul acmaal nabiga markii la weydiiyey sala allahu caleyhi wasalam, oo uu ka soo hormariyey salaada iyo maaragtay biril waalideynka uu ka soo hormariyey, oo camalka saddexaad ahaa, xadiidkii Ibnu Mascuud waad garanaysaan, ayuu nabiga sala allahu caleyhi wasalam la xiriiriyey. Meelaha qaar nin saxaabi ah ayaa waxay arkeen oo aad maaragtay u xoog badan oo shaqada u ordaya. Markaasay saxaabadu waxay dhaheen, haddii ninkan xooggan iyo maaragtay quwadan uu adeegsan lahaa jihaadka way fiicnaan lahayd ogow. Nabiga sala allahu caleyhi wasalam marka arrinka waa ka celiyey, wuxuu yidhi, arrinku sidaad moodaysaan ma aha. Ninkan asaga haddii uu u baxay awlaad yaryar oo asaga ka baahan oo maaragtay inuu quudiyo uu rabo, fa huwa fii sabiili illah, saasuuba jidka Ilaahay ku jiraaba. Haddii uu u baxay riyaa'an wa sumca, istutus iyo maaragtay riyaa hadduu u baxayna, fa huwa fii sabiili shaydaan. Marka halkaa waxaa ka fahmaysaa qofka haddii uu asaga maaragtay naftiisa ilaalinayo oo ubadkiisu maaragtay uu u baxay maaragtay hagaajintooda, inuuba ku jiraba jihaad, oo acmaashii jihaadka ayaaba lagu tirinayaa shaqadii. Cumar ibnulkhadaab marka radiallahu canhu, asagoo ah saxaabi aad u cajaa'ib badan, asagoo mafhuumkaas ummadda u saxay, ayaa wuxuu yidhi inaan maaragtay ku dhinto gaadiidkayga iyo raxligayga. Raxliga waxaa weeye waa bahalka gaadiidka ahee ratiga ah Koorihiisa dhexdiisa labadiisa shicbi anigoo maaragtay nafaqo iyo maaragtay nafteyda inaan sara mariyo rabo, anoo maaragtay inaan nafteyda sara mariyo inaan ku dhinto meeshaas ayada ayaa igaga khayr badan inaan jihaad ku dhinto. Marka mafhuumkaas ayuu ummaddu u saxayaa min an aqtula mujaahidan fii sabiili illah. Shaqadu walaalayaal waxaa maaragtay lagu fududeeyey qaybo ka mid a cibaadaadka ayaa lagu fududeeyey, oo maaragtay qofkii waxaa laga riday maaragtay cibaadaadkii qaybo ka mid ah. Nabiga sala allahu alay wasalam markii awaa-ishiisii waxaa la amray inuu maaragtay salaatuleylka tukado. Yaa ayuha almuzamilu qumi alleyla ilaa qaliila. Suuraddaas marka aakhirkeedu ina rabbaka ah ayaa looga riday nabiga sala allahu caleyh wasalam. Marka dadkii laga riday waxaa ka mid ah oo la yidhi maaragtay cibaadaadka ha laga fududeeyo dadkii shaqaysanayay, maadaama annahum fi lcamal ayaa cibaadaadka laga fududeeyey. Wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illah. Halkaasaa marka ka fahmaysaa shaqadu walaalayaal waxay maaragtay aan ooga daysanaynaa ama tusaale cad noogu ah ambiyadii iyo saalixiintii. Ambiyadii nabigeena waxaa ugu horreeyey Aadam calayhi salaam, fallaax ayuu ahaa, beeraha ayuu ka shaqayn jiray oo halkaasuu ka soo saaran jiray quudka iyo arsaaqda. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ahaa maaragtay dharka ayuu ka shaqayn jiray, ganacsadana waa ahaa. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam iyo Nuux waxay ahaayeen najaariin ayay ahaayeen, injineerre ayay ahaayeen. Sidaa darteed baa nabiga la amray nabiyullaahi Nuux inuu doon sameeyo dadkiisa uu ku badbaadiyey. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam raaci lqanam ayuu ahaa, waad garanaysaan qisadiisii suuradday ku soo aroortay iyo Qur-aanka. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam wuxuu ahaa xadaad oo midka maaragtay biraha ka shaqeeya ayuu ahaa, wuxuu soo saari jiray aslixatulqitaal, jihaadka maaragtay dharka lagu gala iyo qitaalka ayuu soo saari jiray. Marka mathalkaas cadiimka ayay ahaayeen ambiyada, ayagoo maaragtay haddana dacwadii iyo dadkii diinta inay gaarsiiyaan ku mashquulsan, haddana shaqadoodaas ayay wadan jireen oo bini'aadamka maxaa weye gacmaha uma horsan jirin oo dad dhiirigal maaragtay naftooda dhiirigeliya oo shaqaysta ayay ahaayeen. Nabiga sala allahu caleyh wasalam saxaabadiisa arrinkan asaga waa ku tartansiiyey waana ku booriyey inay shaqaystaan. Sidaa darteed ayaan garanaynaa Cuthmaan ibnu Cafaan inuu ahaa ganacsado weyn oo taajir ah oo qaswadii duulaankii la odhan jiray Tabuuk nabiga sala allahu caleyh wasalam inuu ku dhahay jaysul cusra yaa maanta maaragtay ballan qaadaya oo arrinkooda u qumaya. Cuthmaan dadkii farta taagtay ayuu ku jiray. Markii lasoo hijrooday nabiga sala allahu caleyhi wasalam ceel ayay maaragtay ayay la'aan ayay ahayd, biyo la'aan ayay ahayd magaalada Madiina. Nabiga sala allahu caleyhi wasalam ceelkaasi yaa gadaya bi'ru ruuma ah oo janna aan u ballan qaada buu dhahay. Cuthmaan ibnu Cafaan baa farta taagtay. Sidaa darteed buu marka Cuthmaan ibnu Cafaan macruuf ku ahaa ganacsiga iyo maaragtay in la shaqaysto. Sidoo kaleeto Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa ka mid a dadkii macruufka ku ahaa. Saqa Allahu ibnu Cawfin min salsabiili aljanna buu nabigu Ibnu Cawf durdurka iyo ilaha jannada Allah ka waraabiyo. Caaisha ayaa hadalkaas tiri, waxaan ka maqlay tiri nabiga sala allahu caleyhi wasalam asagoo dhahaya Ibnu Cawf jannada gurgura ayuu ku geli doonaa. Markaasaa magaalada Madiina waxaa kusoo wajahnayd badeeca asaga ulaha 300 oo maaragtay neef oo geel ah oo gaadiidkii iyo badeecadii saarnayd ah. Markaasaa la yidhi Caaisha warkaa ku soo gaarsiis, ma sidaasay dhahday ayada miyaa ka maqashay nabiga? Haa, nabiga gurguurud buu sheegay anagoo ordaya inaan jannada galaan rajaynayaa buu yidhi. 300 oo neef oo geel iyo gaadiidka saaranna Ilahay daraaddii baan u sadaqaynaya. Saasay ahaayeen dadkii hore macruufna ku ahaayeen. Waxaan arkaynaa sidoo kaleete Cali ibn Abi Taalib asagana in badan buu shaqaalinimo ku shaqeeyey oo shaqo shaqaalinimo ah in badan buu ku shaqeeyey Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu. Khabaab ibnul Ard baa ka mid ah saxaabada nabiga oo xadaad asagana birtolo ahaa oo maaragtay farsamooyinkan hoose hoose qaban jiray. Waxyaabaha maaragtay aadka maaragtay aan ugu hooseyna waxaa ka mid ah shaqadan timaha ku saabsan iyo kabaha iyo waxyaabaha aadka loogu baahiyada badan yahay wey. Sidaa darteed haddana qofkii ka shaqaynaya oo u qumay waa lagu caynayaa. In badan baa waxaa la arkay dad ayaga ay shaqadaas ku liidaan haddana galabtii markay soo shaqaystaan ayaga shaxaaday ayaa la arkay, oo hadhowna aad ku liidayso dhahayso waa timajarihii iyo waa maaragtay kii kabatoolaha ahaa iyo kii noocaas ah oo adiga aad ka maarmi weyday oo haddana dib u shaxaadeen ayaa la arkay. Marka badownimada inay haysato ayay ka mid tahay qaybo ka mid ah. Marka qofka mu'minka ma bannaan inuu qofka kaloo walaalkiisa ah shaqada ku ceebeeyo. Sidaa darteed marka maadaama shaqada arrimahaas faraha badan oo qiimaga badan ay leedahay iyo dhiirigelintaas, haddaba marka aadaabteeda qaybo ka mid ah aan ogaano intaanan u gudbin weli shaqaalihii iyo qofkii maaragtay loo shaqeeyaha. Shaqada naftirkeeda aadaab bay leedahay. Aadaabteeda kow waxaa ka mid ah qofka hadduu inuu rabo inuu ganacsado ama inuu shaqo ka shaqeeyo rabo, waa inuu ogaadaa marka u horreysa shaqadan ma xalaal baa mise waa xaraam. Sidaa darteed baa waxaa arkaynaa walaalayaal maalmahan dambe qofki inuu shaqada iska dhexgelayo Mar dambe oo maaragtay uu ku fogaaday oo meeshu meel uu ka soo laabto uusan lahayn ayuu culammadu imaanay, kaasuu leeyahay maxaa la iga qaban karaa in barnaamijkan waa xaaraane. Marka waxaaba fiican marka horeba inuu qofka mu'minka ah shaqadan ma xalaal baa mise waa xaaraam uu iska ogaado. Waa aadaabta shaqada ay leedahay. Hadday shaqadu xaaraam tahay qofka marka horeba inuu dhex galo uma bannaano, aadaabtay ka mid. Sidaa darteed buu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla iyo nabigiisa rumeeyow, kuluu min tayibaati maa razaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay kiisa wanaagsan cuna. Washkuruu lillahi in kuntum iyaahu tacbuduun, Ilahay haddii aad si dhaba u caabudaysana ku shukriya oo u mahadnaqa oo Alla leeyahy subxana wa tacaala. Marka culammada waxay isku waafaqeen shaqo kasta oo asalkeeda uu xalaal yahay xaaraam yahay in laga shaqeeyna inaysan bannaaneen. Sidaas oo kaleeto waxaa ka mid ah waxyaabaha uu islaamka xarimay ama qofka mu'minka inuusan dhex gelin u fiican tahay wax kasta oo lagu doodayo ama lagu murmo ma xalaal baa mise waa xaraam, shubahaad ayaa la yidhahdaa. Taasna nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii iska ilaaliya shubahaadka diintiisa iyo cirdigiisa ayuu badbaadiyey. Marka qofka muuminka inuu ka dheeraado ayaaba fiican oo marka horeba jaanibka xalaasha uu aado. Islaamku waxyaabo badan ayuu xarimay, khamrada ka mid ah waxyaabuhu xarimay, baalkan maysirka loo yaqaano ayaa ka mid ah, qamaarka ayuu xarimay, ribada ayuu xarimay bianwaaciha noocyaheeda kala duwan, rishwada iyo waxa loo yaqaano laaluushka ayuu xarimay islaamku, sixirka in dariiqo sixira wax lagu helo ayuu islaamku xarimay, khinsiirka baalka loo yaqaano ama doofaarka ayuu xarimay, taqriirka waxa loo yaqaano beeca qofka in asagoo aqoonin si kale maaragtay loogu dhigo ama lagu kariyo qofkii ayuu islaamka xarimay. Qodobka labaad oo aadaabta shaqada ka mid ah waxaa ka mid ah ibraaru caqdi alcamali, camalka ama shaqadan dadka maaragtay ka wada dhexayso waa in heshiis laga qoraa. Heshiis waa inay dadka kala qortaan isku shaqaynayo. In badan oo mashaakilka muslimiinta maanta haysta ka mid ah, khaasatan Soomaalida, waxaa ka mid ah dadkii markay shaqadan bilaabayaan wax heshiisa kala qoranayaan ma leh. Muddo markay isku shaqeeyaan ama ay wax isku darsadaan ayaa culimmadii u imaan markaasay leeyihiin na kala bixiya. Waaye maxaad kala qorateen? Waxay kala qorteenba ma leh. Oo ninkan waxaa laga yaabaa ninkan inuu iska aamino, hadhowna xaaladdii iska xumaato. Sidaa darteed shareecadu waxay maaragtay aad u xoojinaysaa ama waxyaabaha loo baahan yahay ka mid ah ibraar waxa loo yaqaano. Maxaa la qorayaa marka? Waxaa la qorayaa shaqadan waqtigeeda, waqtiga aad soo gelayso, waqtiga aad ka baxayso, shaqadan ayadaa thamankeeda iyo lacagta aad ku qaadanayso. Waxaa la qorayaa shaqada nooceeda waxa ay tahay. Intaas markii la kala qorto hadhow qofkii marka ka baxay barnaamijka waa la kala fahmayaa, in waaxi waadix ayay noqonaysaa. Qodobka saddexaad waa in qofkan uu markuu shaqo loo qabanayo shaqadan waa inuu u dhiibaa qof shaqadan maaragtay kari kara oo awoodi kara oo shaqadan ka soo bixi kara. Haddii baashu laakiin garabeesha noqoto oo warree hebel baa isku nahay kana iskuna ay tahay, baasha hadhow waxaa weye waa hallaabaysaa. In badanna saasaa dhacda. Sidaa darteed ayuu nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu damcay inuu muslimiinta xeel u qabto ayaa wuxuu soo bandhigay shaqadiisa iyo qaabka ay tahay iyo maaragtay wuxuu asaga kari karo. Markaasuu wuxuu yidhi ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Dowladdii dhammayd madaxweynaheedii iyo ninkii boqorka ayaa u soo bandhigay, wax iga codsa ayuu yidhi, meesha aan ka adkahay oo aan ka soo bixi karo waxa weeye inaad ii dhiibto qaybta maaliyadda oo dhaqaalaha qaabka maaragtay loo tasarufayo loo maamulayo. Sabab laba shay buu ku doortay: innii xafiidun caliim, xafiidna waan ahay oo qof ammaano le baan ahay, waana u cilmi lahay oo waxaan aan qabanayo waan aqaana. Sidaa darteed marka maxaa laga qaadanaya halkan? Shaqadan qofka loo dhiibaya waa inay leedahay, waa inuu yahay qof ay u dhammaystiran tahay kifaayaadka iyo shaqadan waxa ay tahay. Sidaa darteed ayaa nabiyullaahi Muuse calayhi salaam gabdhihii markay ammaanayeen oo uu nabigii asagana usoo bandhigay shaqada oo yidhi raaci ii noqo oo shaqadan iiga shaqee, gabdhihii waxyaabahay ku tilmaameen waxaa ka mid ahaa ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Waa laba sifo, waana qof xoog badan oo awood u leh, waana aamin. Oo ammaanada waxay ku ogaatay inuu xoog badan yahay, waxay ku ogaatay ceelkiibuu afka ka qaaday. Ceelka 10-ka qof ay afka ka qaadayeen ayuu keligiisa nabiyullaahi Muuse calayhi salaam afka ka qaaday markuu gabdhihii u waraabinayay. Ammaanadiisana waxay ku ogaatay markii ay dhahday aabbahay baa kuu yeeraya ayay hor socotay, markaasaa lugaheedii qaybo ka mid u arkay. Waa nabi Ilaahay. Markaasuu yidhi dib iga soo mar, aniga adiga i hag oo halkaa mar, halkaa mar, halkaa mar i dheh. Saasayna ku ogaatay inuu aamin yahay oo qof ammaano leh oo ehelkiisa aan oga xadgudbayno inuu yahay, sidaasay ku ogaatay. Marka qofku waa inuu kifaayada qof maaragtay shaqadan ka soo bixi kara waa in loo dhiibaa, waa shardi. Sidaa darteed ayaa nabiga sala allahu caleyh wasalam waxaa arkaysaa Qofka asagoo saalix oo wanaagsan oo qof wanaagsan oo maaragtay cajaa'ib ah oo iimaankiisu dhammaystiran iyo haddana waxaa dhici karta inuu shaqadan qaban karin. Nin saxaabi ah oo Abudar Alqafaari la yidhahdo oo azhadu ummatii wa acbaduha nabiga ku tilmaamay, ummaddayda midka ugu zaahidsan uguna cibaadada badan. Riwaayaadka qaar nabiga wuxuu ku tilmaamay qofka doonaya ahlu janno adduunyada socda ha arka Abudar. Ninkii noocaasa ayaa nabiga shaqo weydiistay oo yidhi: "Rasuul Ilaahay oo shaqaale iga dhig." Markaasuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Innii araaka daciifa, Abudarow, anigu waxaan kuu arkaa inaadan shaqadan ka soo bixi karin, qof daciifa. Wa inaha amaanatun, waana ammaano, maalinta qiyaama waa la isweydiinayaa," buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka fiiri nabiga iimaankiisa si u xoog badan yahay ninkan, haddana laakiin muxuu u arkay inuusan ka soo bixi karin shaqadan ayada. Marka iskuma xirna qofka iimaankiisa iyo inuu shaqada ka soo bixi karo. Marka qofka inuu shaqada ka soo bixi karaa muhiim ah. Sidaa darteed ayuu nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi shaqada haddii la dayaco, qof aan ehelkeeda ahayn loo dhiibo, wuxuu yidhi inay ka mid tahay waxyaabaha aakhiru zamaanka dhacayo, fitanta iyo aafaadka. Idaa wusida alamru, amarka markii loo dhiibo, ilaa gayri ahlihi, qof aan asaga ku habboonayn, fantadir isaaca, adduunya way kharimatee saacadda qiyaama suga. Sidaa darteed baa maanta arkayna marka shaqooyinka in badan in lagu fashilmayo ayaan arkayna, walaalayaal, sababtoo ah dadkiiba ehel u ahayn in badan. Nabiga sala Allahu alay wasalam mithaal weyn ayuu ahaa arrinkan asaga, saxaabadiisa waa kala garanayay. Waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Mucaad ibnu Jabal, wuxuu ahaa ninka la yidhahdo aclamu ummatii bilxalaali walxaraam, ninkuu nabigu yidhi wey sala Allah alay slam, ummaddayda midka ugu yaqaana xalaasha iyo xaraamta. Sidaa darteed ayuu nabigu wuxuu u dhiibay qadaha iyo dadka inuu xukumo ayuu u dhiibay ninkan asaga oo ah Mucaad ibnu Jabal, maxaa yeelay aad buu u yaqaanay fiqiga. Muscab ibnu Cumayr nin la yidhahdo ayuu nabigu wuxuu u dhiibay abudacwati fi lmadiina la yidhahdo, dacwadii inuu hogaamiyo. Awalu safiira, nabiga safiirka ugu horreeya muslim uu diro ayuu ahaa ninka asaga ah oo magaalada Madiina loo sii diray, dacwadu u dhiibay, sababtoo ah nin isluub badan oo xakiim ah oo aad u cajaa'ib badan ayuu ahaa. Cumar ibnu Alkhadaab nabiga sadaqaadka inuu soo aruuro ayuu u wakiishay oo xilkaasuu u dhiibay, sababtoo Cumar caadilna waa ahaa, xasmi iyo go'aanna waa lahaa, nin aad adag buu ahaa, waxba kama baxsanayn. Khaalid ibnu Waliid anigoo garanayna inuu 20 sano gaal ahaa oo 13-ka sano nabiga Maka joogay iyo sanadii sideedaad uu islaamay, isku dar waa taqriiban 21 sano ayuu maaragtay, ama 20 sano ku dhowaad ayuu gaal ahaa. Markuu saa usoo islaamay, nabiga sala Allahu alay wasalam arrimaha jihaadka u dhiibay. Faqad waliyahu umuuru ljihaad, ninka ugu horreeya oo madaxda ah oo muslimiinta nabigu u magacaabay xilka jihaadka ayuu ahaa ninkan asaga, sababtoo ah wuxuu ahaa daahiyatu Quraysh baa la odhan jiray. Aad buu u cajaa'ib badnaa xarbiga iyo dagaalka, aad buu ugu cajaa'ib badnaa. Sidaa darteed ciidanku asagu ku jiro aad looma jebin jiray, taktiiga iyo qorshaha iyo khidadka ayuu aad u yaqaanay. Bilaal binu Rabaax nabiga sala Allahu alay wasalam waxyaabuhu xilalku u dhiibay waxaa ka mid ah laba xil buu hayay: wasiirka iclaamkana uu ahaa, warbaahinta aadaanka asaga u hayay nabiga, baytulmaalka muslimiintana furihiisa nabigu waa u dhiibay sala Allahu alay wasalam labadaas xil, sababtoo ah Bilaal nabiga zuhdi ayuu ku ogaa, lizuhdi ayuu nabiga ugu dhiibay sala Allahu alay wasalam. Halkaa marka maxaa ka garanaysaa? Nabiga inuu kala doortay saxaabadiisa, xilalkuu u magacaabayana kala duway, maadaama ay dad kala khibrad badan ay ahaayeen nabiga sal lla alay slam. Marka baan ooga dayanaa mithaalkaas. Sidaa darteed nabiga markuu dhintay, Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu ayaa maaragtay wuxuu doortay nabiga raadkiisa inuu qaado. Sidaa darteed Zayd ibnu Thaabit saxaabiga la ohan jiray ayaa wuxuu u wakiishay Abubakar inuu qur-aanka soo aruuriyo markii qur-aanka la jamcinayo. Qodobka afaraad oo shaqada ka mid ah maaragtay aadaabteeda, takliif bilmustadaac baa ka mid ah, qofkan in loo dhiibo wuxuu awoodi kara. Haddii qofkii maaragtay waxa culus maaragtay loo dhiibo, shaqadii way fashilmaysaa. Sidaa darteed buu Ilahay leeyahy: yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay fudayd buu idinla doonayaa, culays idinlama doonaya. Nabigana sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: haddii aad maaragtay walaalihiin dadka idiin shaqaynaya aad ku kalliftaan wax maaragtay shaqo oo culus, fa aciinuhum, oogu kaalmeeya ayuu nabigu ley sal slam. Wax maaragtay kalifayo ayaga ku adag ha u dhiibinuu nabigu sala Allahu alay wasalam. Sidaa darteed halkaas waxaan kaga baxaynaa aadaabtii ama shaqada aadaabta marka horeba laga rabo qofkii caamilka. Marka shaqaalaha ah, shaqada qofka shaqaalaha aadaabta laga rabo aan u yara gudbaynaa, ka dambana waa dhammaynaynaa. Awalan, qofka u horeeya waxaa weeye, waxa ugu horreeya oo aadaabta ka mid ah inuu qofkan inuu horta wixii loo idmaday uu guto intuusan mishaarka isii uusan dhigin. Waa inaa horta adiga shaqadaadii aad ka soo baxdaa oo dhammaystirtaa, markaasuu dhididkaaga xalaal noqonaya. Ama dowlad u shaqee, ama shakhsi u shaqee, ama jamciyad u shaqee, waa inaad marka hore horta wixii adiga laguu idmaday aad gudato. Sidaa darteed nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi saxaabigii: atadri maa xaqu llaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Ma garanaysaa xaqa Ilaahay uu addoomihiisa ku leeyahay iyo addoommaha Ilaahay xaqa ay asaga ku leeyihiin? Halkaa marka waxaa laga kala fahmayaa Waxa in la iska rabo mid walba wax laga rabo Ilahay iyadoo wax waajib ku ah aysan jirin, haddana wax walbaba addoommahan Ilahay wuxuu naga rabaa inaan caabudno Ilahayna subxaanahu wa tacaala, in camalkii aan wanaagsanaa aan qabanay uu janno nagu geliyo Ilahay isagoo wax waajib ku aysan jirin. Marka qofku inuu waajibka horta ka soo baxa marka u horreyso. Qodobka labaad, qofkan waa inuu aamin yahay. Qofkan wax loo dhiibanayo oo shaqaalaha ah, waxyaabaha laga rabo oo shuruudda ka mid ah waxaa ka mid inuu aamin yahay. Ammaanada marka laba nooc bay isugu jirtaa. Waa inuu qofkaan qish iyo khiyaano la imaanin oo qof khaa'ina uusan ahayn. Nabiga sala Allah alay slam maalinba wuxuu soo maray suuqulmadiina, magaalada Madiina suuqeeda. Markaasaa wuxuu arkay nin maaragtay jawaankii intuu roob ku da'ay qaybtii hoose oo dhanba wada biyo ay yihiin, qaybtii korew budo soo saaray si macnaha qofkii uu ugu dago taqriir. Markaasuu nabiga farihii dhex geliyey sala Allahu caleyh wasalam. Markaasuu qoyaanka ugu tagay, maa hada albalal, war qoyaankan maxaa waaye? Man qashanaa falaysa mina buu nabigu, qofkiina khiyaano naga mid maaha buu nabigu sala Allahu alay wasalam. Qofka marka waa inuu aamin yahay. Waxaa ka mid ah ammaanada, waxaa ka mid ah ama qodobka labaad oo soo dhexgalaya waxay tahay waa inuu adawaadkii ilaaliyaa. Adawaadka shaqada waa inuu ilaaliyaa. Qofkan xafiis buu ka shaqaynaya maalan, telefoon baa xafiiskan yaalla soo maha? Wixii uu shaqada ku qabanaya ma ahane, waa inuusan telefoonkaas u adeegsanin asaga wax asaga danihiisa ah ee laakiin uu u adeegsadaa danaha maaragtay shaqada meesha uu ka shaqaynayo, ama shirkad ha noqoto ama dowlad ha u shaqeeyo ama qof caadi ha u shaqeeyo, waa inuu adawaadka ilaaliyaa. Baabuur baa lagu xil saaray, baabuurka waa inaad dantaada aadan ku aadin ee dantii shirkadda ama shaqadaas waa inaad ku ekaysaa. Adawaadka qofka waa inuu ilaaliyaa. Sidaa daraaddeed ayaa Cumar ibnu Cabdilcasiis, ninka la yidhahdo khaliifu alkhaamis, khaliifkii shanaad ee muslimiinta ayaa lagu tiriyaa, ayaa uu nin asaga maaragtay gobollada ooga shaqaynaya ayaa u imaaday si u waraysto. Markuu xogta siinayay, nal weyn baa u shidhnaa intay ka hadlayeen umuurtii asaga iyo maaragtay shaqada uu u qabanaya ka dhexaysa muslimiinta. Markii warbixintii iyo xogtii uu siiyey oo shaqo arrimo kale uu la galay, ayuu nalkii weynaa damiyey Cumar ibn Cabdilcasiis. Markaasuu ninkii dhibsaday, markaasuu yidhi, kii horaaba la qaatay, maad kii hore noo shid? Markaasuu yidhi, markii hore aan wada hadlaynay wax arrimaha islaamka ku saabsan iyo shaqada aniga iyo adigaba aan haynaan ka wada hadlaynay, laakiin hadda waxaan galnay hawl aniga adiga noo khaas oo aan iska waraysanayna. Sidaa darteed faynuuskii muslimiinta dowladdeeda aan ugu shaqaynayna waan daminay, dowladdaa iska leh, laakiin kan anigaa iskale, kan yarka unba aniga leh, kanaan ku wada hadlayna. Halkaa marka maxaa ka qaadanaysaa? Wixii caamka ah in maaragtay la ilaaliyo in badan oo dadka muslimiinta ka wada dhexeeya ama shirkadda ama shaqada ama dowladda ka wada dhexeeya in la ilaaliyo, laakiin waxaa khaaska adigaa leed inaad sidaa doonto ugu tasarrufto. Sidaa darteed madaxweynaha hadda maaragtay waddankan Maraykanka, waxyaabihii eedaha lagu haystay markuu maxkamadda saarnaa intuusan hadda xilka qabanin waxaa ka mid ahaa taleefanada guriga maaragtay Aqalka Cad ee Maraykanka ayuu wuxuu u adeegsaday asaga doorashadiisa ayaa ka mid ah waxyaabihii lagu soo eedeeyey, sababtoo ah Baytul Abyadka waa wax dadkaas ka wada dhexeeya. Asaga marka muxuu u isticmaalay ololihiisa khaaska doorashada. Waxyaabihii lagu soo eedeeyey oo maxkamadda lagu soo saaray ayay ka mid ahay. Sidaa darteed marka arrintaas iyada marka aad bay nooga maaragtay nooga ilaalin badan yihiin dadka maaragtay aan muslimiinta ahayn inay ilaaliyaan waxyaabaha guud. Sidaa darteed bay duwal islaamka maanta u noqdeen duwal alfaashila, sababtoo ah wixii muslimiinta kala wada dhexeeyey ayay ilaalin laayihiin oo maaragtay asaga khaaskiisa iyo wixii caamka ah baa la kala saari laayay. Saasaa marka fashilka keenaysa. Qodobka saddexaad, alitqaan fi lcamal. Qofkan shaqada loo dirsado waa inuu shaqadan iska sugaa. Alitqaan waa inuu shaqadii sugaa qofka oo shaqadii uusan ku ciyaarin, baylaha baylaha iyo wax uusan ka dhigin, uusan ka gabadhicin. Xadiidka nabiga uu daliil, in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Alla wuxuu jecel yahay axad adinka idin ka mid ah markuu hawl qabanayo hawsha inuu iska sugo oo meesha u dambaysa gaarsiiyo. Shuruudda ayay ka mid tahay. Qodobka shanaad waa daacatu lmas-uuliin. Qofkaas aad u shaqaynayso waa inaa adeecdo. Haddii qofkii dhammaa aad u shaqaynaysa aadan adeecin, dee dadkii maaragtay laba qof oo isla siman ayaa la noqonaya. Dadku marka waa inay kala sarreeyaan oo qofka muslimka ee walaalka ee shaqada ku siiyey ee maaragtay ama dowladda ha ahaada ama waa inaad adeecdaa, qawaaniinta iyo wixii aad wada qorateenna ku adeecdo. Qodobka lixaad waxaa ka mid ah tacaawun, in la isla kaalmeeyo. Haddii qofkan adu uu kuu shaqaynayo naftirkeeda, ma aha inaad maaragtay aad ku adkayso oo hadduu fasax dalbado ama hadduu meel aado ama haddii shaqada uu yaro qaban waayo ama kaalmo uu kaa bado, waa in la iskaalmeeyo. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, aayaddaas oo daliila. Qodobka saddex, qodobka toddobaad, aliltizaam bilwaajibaati asharciya. Qofkii asagoo la yidhi shaqee, haddana waa inuu laasimsadaa oo uu ku dhegan yahay wixii sharci ah.
Sidaa darteed baa waxaa arkaysaa meelaha baarlamaanaadka oo kaleeto, dowladaha muslimiinta ah, shir iyo waxbay u fadhiyaan. Marmarka qaar waxaad arkaysaa ama sameecadihii ka dhex maqlaysaa aadaankii oo dhacaya ama salaaddii oo lagu jira. Hawshaasoo kale waa eber wey, waa khalad. Waxaa la rabaa shaqadaadu inay ku dul istaagan tahay ama ku dul go'an tahay waajibka sharciga ah. Shaqaa ka shaqey lagu yidhi, meeshu waa meel doofaar ah, kama shaqayn kartid, sababta oo diintaadii baa diidaysa. Waxaa lagu yidhi noo shaqee, laakiin salaad ha tukanin, kama shaqayn kartid, waa xaaraam ayadana, sababtoo ah waajibkii sharciga ah Ilaahay uu ku saaray baa ka muhiimsan shaqadan kale. Haddii marka kaas aad u dayacdo, maxay ka dhigan tahay? Inaad tii Ilaahay aad hoos u dhigtay ayay ka dhigan tahay. Marka waxaa la rabaa shaqadaada inay laazim ku tahay ama ay shaqadaadu ku dul ilaashan tahay waajibaadka sharciga ah. Hadduu sharciga ay khilaafto shaqadaada, waa ka tegaysaa. Waa qodobka muhiimadda ka mid ah. Qodobka sideedaad, xusnu tacaamul maca almuraajiciin. Dadka macmiilka ah ee shirkadda ama dowladda ama qofka aad adiga aad u shaqaynayso ku xiran, waa inaad tacaamul wanaagsan kula dhaqantaa. Tacaamul wanaagsan waa inaad kula dhaqantaa. Maalan qofka waa inuu qof bashaash ah yahay, waa inuu xusnul khuluq leeyahay, waa inuu qofka aadaab wanaagsan kula dhaqmaa. Sababta kale waxaa laga yaabaa aadaabtaas wanaagsan iyo akhlaaqdaas in xataa qof muslim, qof aan muslim ahayn ay kusoo islaamaa laga yaabaa. Laakiin haddii isku adkeyn ay imaato ama wejiga aad tubto oo qofkii aad ka kala cararsiiso, maaragtay, shirkadiisii ama shaqadiisii aad adiga liajliga ay fashil u noqoto, waa eber wey. Waxyaabaha waxaa qofka looga baahan yahay ayay ka mid tahay. Ixtimaalu ladaa, qofkii waa inuu dhibka xumbaaraa. Shaqo la qabanayo waxaa weeye shaqo waa un hawl weeye, hawshana waxaa weeye inta badan tacab iyo daal bay leedahay. Qofkii marka waa inuu sabar iyo maaragtay xusnul maaragtay adaa waa inuu la imaado, oo qofkii dhibki waa inuu ixtimaalo wey. Intaas marka waxaan uga gaabsanaynaa aadaabul caamil, qofkii shaqaynaya. Qofkii loo shaqaynayay aadaabtiisa waxaa ka mid ah qofkii uu shaqaynayay inuu haddii uu shaqadiisa dhammaystirto inuu iska dhiibo ajridiisi iyo maarata wuxuu ugu shaqaynayay. Sidaa darteed ayaa Nabiga sala Allahu caleyh wasalam xadiid Saxiixu Lbukhaari ku yaalla waxaa ka sugnaaday, Kitaab Alujra, xadiid ulqudsi, Ilaahay inuu yidhi: saddex anigaa la doodaya maalinta qiyaama, anigoo rabbulcaalamiin ah jala jalaaluhu baa la doodaya oo la maaragtay la munaadaroonaya. Saddexdaas maxaa ka mid ahaa? Qof maaragtay shaqaale kiraystay oo markii shaqadii maaragtay uu qofkii u qabtay ujradiisii dhididkiis u diiday. Ilaahay subxaana wa tacaala baa la qiyaamaha la dooday. Halkaas marka waxaa ka fahmaysaa isku adkaynta maaragtay noocaas ah, qaybtaasa inay aada u daran tahay. Qofkii walaalkaa ah kuu shaqeeyey dhididkiisii inaad meermeeriso, Nabiga sala Allah alay slam waciidkaasuu ku sheegay. Waxaa ka mid ah qodobka labaad cadli iyo ixsaan. Qofkii dadkii inuu muslimiinta loo cadaalad sameeyo, dadka shaqaalaha adiga ku maaragtay kuu shaqeynaya inaad mid xigsanin ood si wanaagsan oo tacaadul iyo cadli ah, cadaalad ah aad kula wada dhaqanto ayaa ka mid ah. Qodobka saddexaad waxaa ka mid ah qofkii maaragtay rabulcamalka ee shaqadan iska leh, haddii shaqadan intii lagu heshiiyey ay ka badan tahay, waa inuu qofkii raalligeliya ou dhahaa: "War waxaan waa overtime, waxaa weeye shaqadii aan kuu diray aan ku heshiinay way ka baxsan tahay, ma qaban kartaa? Intaasna waan kuugu daraya," waa inuu dhahaa. Laakiin haddii qofkii intaad ku heshiisaan ka badan aad oogu darta, ka waran oo dhahda "Shaqada qabo, kumiinana heshiinin"? Waxyaabahaasna waxay ka mid tahay aadaabtay ka mid tahay. Waa inuu qofkii raalligeliyaa hadduu shaqo overtime ay soo baxdo. Qodobka afraad waxaa ka mid ah taqyiimka. Markuu qofka qiimaynayo dadka maaragtay cumaashiisa iyo dadka u shaqaynaya, waa inuu maaragtay qof sarreeyana hoos u dhigin, qof hooseeyena waa inuu sarreeyin, ee si cadaaladda waa inuu u qiimeeyaa. Markii abaalmarinmada la bixinayo, jaa'izada iyo takriimka marka la bixinayo, waa in cadaalad loo sameeyo. Qodobka shanaad waxaa ka mid ah liinul jaanib, qofkii in dhinaciisa maaragtay uu qof jilicsan yahay qofka kan, oo haddii Ilaahay subxana wa tacaala mas'uul iyo maaragtay awood ku siiyey, dadkii kuu shaqaynaya ee sharafta badnaa inaad ku maaragtay aad ku takrifasho ood saa rabto oo la dhaqanto oo isku adkayso lama rabo. Liinul jaanib baa la Nabigana sala Allahu caleyhi wasalam saxaabadiisa waa wada jeclaa, maaragtay waxaynu kula dhaqmi jiray akhlaaq wanaagsan, bashaashnimuu kula dhaqmi jiray. Hal maalin ana kuma maaragtay dictator kuma noqonin. Marka inaad adiga isbalaaye balaayeysiiso lama rabo, dadkii aad iska sarmariyso, ee dadka inaad liinul jaanib kula imaato. Qodobka lixaad, siyaanatu sixati fi lcumaal. Qofkan kuu shaqaynaya waa inaad sixadiis ogta. Haddii shaqadan shaqa dhib ka soo gaaraya uu yahay ama qofkan uu ku dhiman doono, waa inaad marka horeba dhex gelininba. Haddii kale hadhow qofkan wuu damaanaya, qofka asaga diyadiisa ama wixii ka soo gaaro dhiba ayuu damaanaya. Marka waa inuu marka horeba ka digtoonaada oo ilaaliya, u sheega oo u sharaxa khatarta shaqadan ay leedahay.